Taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdidheere, iyo wafdi saraakiila uu hogaaminayay oo safar shaqo ku joogay dalkaasi Ingiriiska, iyagoo ay safarkaasi ay ku wehelinayeen saraakiil ka tirsan xafiiska FCDO Development Office, ayaa ujeeddadiisu ay ahayd xoojinta iyo sii wadista xidhiidhka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo xafiiska FCDO ee UK. Taliyo waxa uu magaalada London kula kulmay saraakiil sare oo ka tirsan booliiska dalkaasi Ingiriiska, halka magaalada Cardiff uu kulan kula yeeshay saraakiil sare oo booliiska oo South Waleska. Kulamadan ayaa lagu lafaguraya sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac, iyada oo la raacayo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee tayeynta ciidamada kala duwan ee Somaliland. Taliyo waxa uu saraakiishaasi kula kulmay uu kala hadlay kor u qaadista tababarada ay siiyaan booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Intii uu safarka shaqa ku joogay taliyaha Somaliland ee ciidamada booliisku waxa uu sidoo kale la kulmay jaaliyadda Somaliland ee London ee magaalada Cardiff. Sidoo kalena waxa uu kala hadlay doorka horumarka dalka, gaar ahaana dhanka amniga, sidii layskaga wada kaashan lahaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.